Munaasabad ballaaran oo si heersare loo sagaasimay ayaa waxay ka qabsoontay hoolka weyn ee Almustaqbal ee magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga UCID oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Sool oo xisbiga UCID, Maxamed Aflahaar. Waxay taageerayaasha xisbiga UCID sheegeen inay cod iyo cudud bala gala taageen xisbigaasi.
Sheegayaan waxaynu nahay, haddaynu nahay dadka deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool, wax badan baynu baahi qabno oo aynu doonayno, oo 27-daa sano waxaa ku loolamaya kursiga madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa dee labadaa beelood ee Isaaq iyo Gadabuursi, waa walaalaheen inagu maxamed, laakiin inaynu mar ka muuqanno meesha waa arrin aad iyo aad muhiim u ah bay ahayd. Waxaan idiin sheegayaa, maanta Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu gartay oo in badan cadaaladda ku loolayay oo lahaa beesha dhexaa qaadatay wixiiba, ayaa wuxuu gartay oo go'aansaday sanadkaa inuu musharax ku-xigeenka uu siiyo gobollada SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn. Tii ayaa Ilaahay ku guuleeyey oo nasiibkiisa wuxuu siiyey Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan. Marka waxaan idiin sheegayaa, maanta waxaanu rabnaa, inkastoo diiwaangelinta si fiican uga dhicin deegaankeenna oo dadku ay warkeen waxay rumayna, misena codkaanu haysano haddanu nahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waa cod qof lagu taageeri karo ama lagu soo boodi karee. Waxaan idiin sheegaya, dad baa kaadharka iibsanaya. Yaan kaadharkiinna waa kaad ku codayn doontaan golaha baarlamaanka, oo kaad ku codayn doontaan golaha deegaanka. Haddii maanta lacagga laydinka siisto, la yidhahdo waxay ahayd kaarkaan kaa iibsanaynaa, qofkaas waa buklay, ogow.
Waa xisbigii diiday in dadkeennu ay sitaan qoriga, dadkeennu ayna wareegaan, in wax la wada yeesho. Waa xisbigii ka dhameeyey, walaalayaal. Sida uga dhameeyena waxaa weeye, awood qaybsi markaad maqashid waa sidee? Waa aan wax wada yeelanno. Musharaxii kursigii ku xigay xisbiga oggolaaday weeye ee aaminay codkeenna reer gobolladan aan ka soo jeedno, aaminay inay soo saari karaan musharax ku-xigeenka. Waxaan idinku baraarujinaya oo aan mar labaad idiin sheegaya, waxaan wax ku noqonaynaa waa codkiina. Qof walooba kaadhkaaga codbixinta inaad ku fara adeegto, inaadan qof kale isaga dhiibin.
Maanta waa maalin weyn, waa maalinta afraad ee ololaha xisbiga UCID. Runtiisa horumarinta ku jirtay. Innaga hadafkeenu waxaa weeye in xisbigeenu guulaysto dhammaanteen. Haddaan nahay gobolka Sool, fursaddii ugu badnayd abid ee xisbiyada Somaliland ay bixiyaan xisbigiina siiyey wey, musharax madaxweyne ku-xigeenkuna siiyey. Wuxuu sidaa inoola dalaalayaa Faysal, hogaamiyaha xisbigani, madaxweynihiisa Faysal Cali Waraabe.
Waxaan halkan aad uga salaamayaa madaxweynaha Faysal Cali Waraabe oo ah nin geesiya oo la hubo inuu ka soo bixi karo shaqadan. Waa ninka keliya lagu kalsoon yahan qabiil ku shaqaynayn musharaxiinta meesha maraysa. Waxaan sidoo kale u salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka Axmed Abyan oo isaguna hal gobolka Sool u dhashay. Markaa reer Soolow, waxaan idin odhan lahaa qabiil ha laga gudbo oo qolqolaha laga gudbo. Soomaalidu mid bay maraysaa, Somaliland mid bay maraysaa, aynu isnoqonna dad midoobay.
Waad ogtihiinoo waa maalintii afraad ee xisbiga ololaha uu leeyahay. Taageerayaasha iyo dhammaan bulshaweynta reer Somaliland oo dhan waxaan ugu baaqayaa, xisbiga UCID waa xisbiga keliya ee cadaaladda iyo dhallinyarada, waa xisbi dhallinyaro, waa xisbigii bulshada u soo jeeday, waa keliya ka badbaadin lahaa. Kulmiyana waynu tijaabinay, waynu aragnay, Wadanina wax ma dhaama, waa laba xisbi oo isku mid ah. Marka xisbiga UCID waa xisbi bulshada cadaalad oo dhex u ah.
Isaga daryeelkii iyo cadaaladdiiba koobka ku qaaday. Daryeel iyo cadaalad baynu u baahannahay, daryeel iyo cadaalad baynu u baahannahay. Isaga ayaynu ku taageeraynaa maadaama uu daryeelkii cadaaladda, isaguna taageerayaasheena, codkeen iyo xuduuddeenna waa UCID. UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato.
Ucuday hawd iyo Nugaal ba lagaaga yimi, hanadada kacay aday ku ciyaarayaan, haween iyo caruuraday ku halgamahayaan, oo soo waal maaha inaad haybale.
Waa Farxaan Maxamed Caydi, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.